Ka waran haddii aan ku dhaho qof dhammaystiran ma noqon kartid, maxaad samaynaysaa? Talow miyaad ila dagaalaysaa mise waad isdejinaysaa oo waxaad iweydiinaysaa sababta aan sidaas u leeyahay? Waa hagaag. Asalaamu calaykum, kulanti wacan, kusoo dhawaada mar kale Barbaar Podcast oo aan kusoo gudbinno mawaadiic la xiriira caafimaadka maskaxda, habdhaqanka dadka, horumarinta nafta iyo xirfadaha muhiimka u ah dhallinyarada. Haddii aad halkan ku cusub tahay, fadlan soo dhowow oo nagu soo biir, saaxiibadaadana la wadaag. Xalqada maanta waxa ay ku saabsan tahay dhalanteedka dhammaystiranka ama perfectionism. Dhammaystiranka dhalanteedka ah waa xaalad uu qofka wax dhammaystiran maahee wax qabyo ah ama kala dhiman uunan ku qancayn. Dhammaystirnaanta dhalanteedka ah waa isku dayidda gaaritaan dhammaystiran ama sareeya. Taasna cid aan Ilaahay ahayn uma sugnaan. Waa sifo uu qofka jeclaanayo howl kastuu qabanayo inuu sida u wanaagsan u qabto, haddii aysan suurtagelinna uu faraha ka qaado gebi ahaanba howsha. Dhalanteedka dhammaystirnaanta waxa ay leedahay saddex caqabadood oo aad u waaweyn. Kow, waxay qofka ka hor istaagtaa inuu howl qabto ama bilaabo. Labo, waxa ay qofka u diidaa inuu howl dhammaystiro oo uu soo gudbiyo wakhti munaasab ah. Saddex, iyo sidaas oo kale inay qofka ka hor istaagto inuu qanacsanaan ku dareemo howsha uu qabtay. Haddii aan sii sharaxo caqabadahani ay leedahay dhalanteedka dhammaystirnaanta. Marka hore, waxa ay qofka ka hor istaagtaa inuu howl qabto ama tallaab u qaado dhankeeda. Mar weliba qofku ku fikiro in la joogo wakhtiguu hawsha qaban lahaa, waxaa soo food saara caqabado tirabeel ah oo tusaaya inaan iminka suurtagal ahayn in hawsha la bilaabo. Waxa uu qofka cudurdaar ka dhigtaa inuusan haysan agabkii, aqoontii, taageeradii ay u baahneed qabashada hawsha. Waxa uu ku jiraa dhalanteed dhammaystirnaan aan la gaari karin. Waxa uu sugaa maalin munaasib ay ku tahay in la bilaabo qabashada hawsha muhiimka u ah ee hortaala. Waxa uu doonayaa inay wax weliba u hagaagaan ama ay u dhammaystirnaadaan ka hor inta uusan hawsha bilaabin. Qof sidaan ah adiga ma aragtay weli, mise adigaaba leh caadadan? Kolle waa xaalad ay dad badan la dhiban yihiin. Haddii uu hawsha bilaabo qofka dhalanteedka dhammaystirnaanta ku jira kadib, maxaa dhacaya? Markuu hawsha bilaabo kadib, qofka xaaladdan dhalanteedka ah ku jira waxa uu galaa marxalad kale oo ka dhigta qof aan hawsha sinaba ugu qancin. Tusaale, haddii uu doonayo inuu wakhti kooban ku qoro buug ama cashare laga sugayo, waxa uu inta badan wakhti ku lumiyaa diyaarinta xogta casharka, isagoo aaminsan in xogta aanan ku filnayn ama ahayn mid aad u dhammaystiran. Bal ka waran qof doonaya inuu wax u qabto sida ugu wanaagsan ee ugu sarraysa, sarrayntaasi oo aan la gaari karin? Ka waran haddii uu qofku ku dareemayo walwal iyo qanacsanaan la'aan hawl weliba uu qabtay, xitaa haddii ay tahay mid ay dadku aad ula dhacsan yihiin? Dabcan qofkaasi oo kale waa uu ku daalaa oo naftiisuu ku dhibaa hawsha uu qabanayo, kumana qanco oo canaan iyo qoomamuu ka dhaxlaa markuu shaqada soo dhammeeyo. Dhalanteedka dhammaystirnaanta dad badan ayaa dhibano u ah. Waxay ka hor taagan tahay inay howl iyo mashruuc muhiim u ah ay bilaabaan ama dhammaystiraan. Filashadooda ayaa aad u sarraysa. Waxay ka sarraysaa inta dadka kale ay ka filayaan. Dadkani ma aqbali karaan qalad yar oo ka dhaca inta ay shaqada ku guda jiraan. Keliya ma aha inay naftooda ku qancinayaan, ee sidoo kale waxa ay ku doonayaan inay dadka kale uga helaan ammaan iyo bogaadin. Mid kalena waa ay jirtaa oo waxa ay ka baqayaan canaan ama in shaqadooda la dhaleeceeyo oo wax laga sheego. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso, ma waxaad leedahay yaa shaqada si fiican loo qaban? Hagaag, waxaa jira qof shaqadiisa si fiican u qabta oo qalad ka dhacay aan isku canaanan. Hase yeeshee, shaqada intuu ka keri kara ka qabta, noloshiisa kalena wakhti siiya. Laakiin qofka aan maanta ka hadlayno ee la dhiban xaaladdan dhammaystirnaanta dhalanteedka ah waa qof noloshiisa aan wakhti siin, farxadna ku dareemin natiijada waxa uu qabanayo. Waa qof u dhexeeya daal shaqada ka soo raaca iyo canaan uu gudaha ka dareemayo. Waxa uu isku canaantaa, maxaad hawsha si intaan ka fiican ugu qaban weyday? Maxaa sababa dhammaystiranka dhalanteedka ah? Waxaa sababa oo kaalin weyn ku leh xaaladdan habbarbaarinta qofka. Markii uu yaraa, haddii ilmaha lagu qeelin jiray ama lagu canaanan jiray qaladka yar uu sameeyo, waxay ka dhigtaa qof qawaaf ka qaba inuu wax yar oo qalad ah galo. Waana sababtuu tamarta badan isugu geynayo si uu u hubiyo inuu gaaray dhammaystirnaan sarraysa ama natiijo 100% ah. Ilmaha marka ay yar yihiin, haddii aanan lagu dhihin hadallo dhiirigelin ah sida "Si fiican baad u qabatay hawsha, iminka waa dhagdhag."
Mahadsanid. Waxa uu dareemaa inay wax ka kala dhiman yihiin oo aan howshiisa lagu qancin. Si uu u helo dareenka iyo raaligelinta dadkana, waxa uu cadaabaa naftiisa oo waxa uu isku dayaa inuu gaaro dhammaystirnaan dhalanteed ah. Sidoo kale waxaa sababa xaaladdan dhammaystiranka ah inuu qofka goobta shaqada uu tartan kula jiro cid kale, islamarkaasna uu naftiisa cadaadiyo kuna dhibo shaqada, aadna isaga ilaaliyo inuu qalad yar ka dhaco, taasoo aan naftiisa u saamaxayn. Maamulka shaqada ayaa mararka qaar ka qayb qaata xaaladani nafsiga ah, kadib markii ay shaqaalahooda kula xisaabtamaan shaqada si aanan caadi ahayn, iyagoo u fiirfiirsada tafaasiisha hoose ee shaqada, misna haddii ay qalad yar arkaan dib ugu celiyo hawsha ama ku canaanta. Tani waxa ay hoos u dhigtaa wax soo saarkii kalsoonida shaqaalaha, waayo waxay qofka ku sababaysaa inuu raadiyo dhammaystirnaan kabadbadis ah iyo raalli ahaanshiyo aanan la gaari karin. Waxay aakhirka ku keentaa qofka tartanka shaqadana uu ku dhibtoonayo awadeed waxaa loo yaqaano burnt out ama gubasho nafeed. Waa xaalad uu qofka shaqada nacayo, dhiirigelin la'aanna uu dareemayo. Haddaba maxaa xal u ah xaaladdan dhammaystiranka? Xalku waxa weeye inuu qofku ku baraarugo arrintan oo uu ogaado inay caqabad ku tahay waxqabadkiisa. Xalku waxa weeye inuu qofka habfikirkiisa beddelo. Halkii uu qaladka iyo nuqsaanta diidi jiray, uu markana yeelo oo uu ogaado inay tahay sifo ka mida sifooyinka aadamaha. Waxaa jira xadiis nebiga laga wariyey, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, oo micnihiisu yahay aadamaha oo dhammi waa uu qaldamaa, waxaan ugu wanaagsan kuwa qaladkooda ka soo laabta. Waxaa la rabaa inuu qofka ogaado in shaqada markuu qabanayo uu mas'uul ka yahay iskudayga iyo dadaalka, laakiin aanu ka welwelin natiijada shaqada. Shaqo kasta oo qofku qabanayo waxaa habboon inuusan sugin waqti ku habboon oo uu bilaabo waxa uu rabo inuu qabto isla waqtigan la joogo. Waayo ma jiro waqti ay wax weliba hagaagayaan ilaa ay maalinba maalin kale ay kuu sii dhiibto. Taasna dib u dhac baahsan ayay kugu keenaysaa. Haddaba si aad howl badan u qabato adigoo dhibin naftaada, waqti badanna ku lumin shaqada, adigoo qiraaya inaad bini'aadam qaldami kara tahay oo keliya adiga iskudayga iyo dadaalka lagaa rabo, shaqada qabo oo bilow, isna dhammeey oo haddana u riyaaq. Waa hagaag saaxiibayaal, halkaasaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Barbaar Podcast oo xalqadan ugu hadlaynay dhalanteedka dhammaystirnaanta. Barnaamijta Barbaar waxaanu kaga hadalnaa si guud mawaadiic la xiriira caafimaadka maskaxda, horumarinta nafta iyo xirfadaha muhiimku ah dhallinyarada. Aad baad ugu mahadsantahay sidaad ugu xiran tahay. Fadlan kusoo biir kanaalka, saaxiibadaadan la wadaag si aad ula socoto xalqooyinka xiga. Mahadsanid.